Waxaanoo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a shacabka magaalada Shinile ee caasimada gobolka City ayaa gebi ahaanba gaashaanka u daruuray, qaadacayna heshiiskii dhowaan ka dhacay Addis Ababa ee u dhexeeyey madaxweynayaasha dowlad deegaanada, waa Mustafa Maxamed Cumar iyo madaxweynaha deegaanka Canfarta Awal Araba. Oday dhaqameedka caasimadaasi Shiniile ayaa gebi ahaanba sheegay inayna aqbalayn waxa meeshaasi ka dhacay, uuna yahay shirqoolkan shirqoolkii ka horreeyey, qodobadii lagu heshiiyey kuwo lamid a uun haddana lagu dhawaaqay. Mar kalena aan shacabkaasi gebi ahaanba loo hoosaasinayn xogaga waxmagaratada ee Canfarta ee hadda weli ku sugan magaalooyinkii sida weyn la iskugu haystay. Sidoo kale xog soo baxday ayaa sheegaysa in milatariga dalka Itoobiya dagaalkii ka dhacay galbeedka City ay dowladda Etoobiya si weyn uga howlgelisay, hase yeeshee gebi ahaanba ay ku guuldaraysteen inay ciidamada Soomaalida ka adkaadaan, Soomaaliduna ay guulo waaweyn gaadhay. Dowladda Itoobiyana ayba ka baqday baa la yidhi gebi ahaanba Soomaalidu awoodda military ay jabiyeen inay mar kale ay ku dhawaaqaan warkaasi war ka bedelan. Dowladda Itoobiyana ay si deg deg ah u fartay madaxweyneyaasha xabad joojin ama in laysu yimaado, iyadoo ciidamadii Etoobiya ee lagu amray baa inay Soomaalida la dagaalamaan ay gebi ahaanba ay ku guuldaraysteen ciidanka Soomaalida awooddiisa inay hor istaagaan. Aqoon-yahanka Axmaarada ayaa sheegay hadduu dagaalkaasi sii socon lahaa inay Soomaalidu ay qabsan lahayd gebi ahaanba Samara oo ah caasimada deegaanka Canfarta. Sidoo kale Qoloji oo xero qaxooti oo ku taala duleedka magaalada Jigjiga ayaa kumanaan kun oo qof ay xanuun la liitaan, gebi ahaanna sariiraha ay saaran yihiin, iyadoo dowladda deegaanka Soomaalida lagu eedeeyey inayna gebi ahaanba dadkaasi gargaar deg dega ayna u fidinin. Sidoo kaleete siyaasiyiinta kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida ee mucaaradka ayaa sheegay inay Canfarta iyo Soomaalida uu mar kale dagaal xoogan ka dhex qarxi doono, gebi ahaana hadda sida uu wax ku socdo inuuna ku dhaqan galaya uuna ahayn, dhowaana mar kale laga maqli doono xabadda noocyada kala duwan ama dagaalada xoogan ee Soomaalida Canfarta soo dhex marayay inuu mar kale halkaasi ka curan doono, iyadoo haddaba la dareemayaba le saansaanta colaadeed. Milatariga Etoobiya oo loo igmaday inuu gebi ahaanba dhaqan geliyo ayaa la sheegay xoogagu inay si weyn uga amar diideen, waa xoogaga furinta ku sugan, sida ciidanka Canfarta oo diiday gebi ahaanba inuu Cundhuufo iyo deegaanada ku hareersan uu ka huleelo. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan oy ka mid yihiin baarlamaanka dalka Turkiga oo maalintii labaad ka doodaya sidii dowladda Turkigu ay ciidamo u gaadhsiin lahayd xeebaha dalka Soomaaliya. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni, uu soo dhawow. Galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaan tegaynaa. Magaalada Shiniile oo ah caasimada gobolka City ayaa shir jarayd ay ku qabteen oday dhaqameedka gobolkaasi. Gebi ahaana gaashaanka ayay u daruureen, waxayna sheegeen warka ka soo yeedhay dowladda deegaanka Soomaalida iyo deegaanka Canfartu inuu yahay kii hore ee dadka lagu baabiyey ama dadka aadka u tirada badan ee gebi ahaanba ee lagu laayay mid lamid ah, mar kalena aan la shir qooli doonin shacabkooda, ayna mar kale ayna shacabka ayna gebi ahaanba Canfarta ayna u hoosaasin doonin, magaalooyinkaana ayn geyn doonin. Marka Gooni, saad u artay hadalka kasoo yeedhay oday dhaqameedka caasimadda Shiniile?
Shida, waa mahadsan tahay. Horta dadka deegaanka ee Soomaalida dhammaantood way la socdaan xaaladaha ama qorshooyinka Canfarta. Ilaa iyo dadkan intaasoo qarni ay isla noolaayeen, wayna la socdaan in khiyaanooyin iyo waxyaabo fara badan loo dhigayo dadka Soomaalida. Dhowr maroo kala duwan ayaa saan loo heshiiyey, isbedel rasmiyana kama imaan. Dhammaantood waxay ku dambeeyeen dagaal in lagu dambeeyo, sanad ha qaadato, bilooyin ha qaadato, mar walba in la isdagaalaa soo noqoto. Taas marka waxay ka dhigan tahay in heshiiska marka hore lakala dhex dhigayo dadkaas meesha ku dagaalamay inuusan ahayn mid rasmi ah, inuusan ahayn mid dhaqangal ah, inuusan ahayn mid gacan cadaalada ay markaas maamushay. Marka way shakisan yihiin, waxay u shakisan yihiin heshiisyadii ilaa hadda wax ka dhaqan gala ma lahan, horumar lagama gaarin, isku soo dhawaansho ma jiro. Canfarta iyo Soomaalidana shirqool waaweyn ayaa halkaasi uu Abiy Axmed ugu dhigay. Abiy Axmedna wuxuu doonaya inuu dagaalku sii socdo oo Soomaalida iyo Canfartu mar walba is dagaalaan. Arrintaa marka waxaa la dhihi karaa shacabka Soomaaliyeed waa inay digtoonaadaan, ay iska ilaaliyaan ama ay mar walba heegan ku jiraan, si markaasi aan loo soo afjarin ama mar kale aan loo dhamaynin oo dhammaantood, maxaa la dhahaa, sidii 600 oo qof looga dilo kale aan mar kale looga dilin. Marka heegan buuxay shacabka ku jiraan, dadka dowlad deegaanka hubaysan yihiin, ciidamada Liyu Booliska iyo kuwa kale, maxaa la yihahdaa, Maleeshiya, dhammaan waa hubaysan yihiin. Waxayna ugu talagaleen in haddiiba mar la shirqoolayo, shirqoolkaas inaan Soomaalida mar dambe loo geysane. Canfarta hadday weerar soo qaada dhagaha lagu dhifto. Awal Arbana wuxuu yidhahday haddii shacabkeenu kuma qanacsana sidaan ujeedo, inay isdifaacaan xaq ay u leeyihiin. Halkaasna waxaa ka dareemi kartaa in dagaal weli ay heegan u yihiin. Marka Abiy Axmed wuxuu Addis Ababa ku maleegay wax hirgalaya ma ahayn, waana been, waana brobagando. Canfarta ayuuna hoos kala jiraa. Wasiir gaashaandhigga ayaa loo xilsaaray arrintaasi. Wasiir gaashaandhiggana waa haweeney kasoo jeedo labada beelood halkaas ku dagaalama beel ka mid ah. Taasna waxay noqonaysaa qalad.
Dulmi ayay ku noqonaysaa in dadka Soomaaliyeed laga heliyo, Canfartana loo heliyo. Marka dagaalkaasi mar walba soo noqon karaa, saa ina aaminsana.
Gooniow, hadday odayaashii gobolkuba ay diideen, soo shacabkuna ma diidi doonaan inay magaalooyinka ku laabtaan? Oo ma noqonaysa Canfartu inay magaalooyinkii ay si rasmi ah ay u qaadato hadday shacabka Soomaaliya diideen ay ku laabtaan?
Hadda shacabka feeri, qoryaa lagula dul fadhiyaa. Waxaa lagu dhahay soo laabo, guryaha kusoo laabo, ciidamo oo Canfara ku dul taagan, soo laabo. Marka lagu yidhaha hal inay kuu dilayaan ama ku beegsanayaan, maxaa diiday? Teeda kale, Canfartii meesha lagama saarin, 15 kilomitr ee la balan qaada lagama saarin oo lagama sikin, magaaladii ku dhex jiraan. Soo laabo magaalada, Canfarta ha ku xukunto, qof yeelaya mala. Taas waa wixii la isku dagaalay. Dagaalkana wuu sii socon doonaa, waana wax qorshooyin ah halis ah oo Soomaalida loo dhigay. Soomaalidana waxaan leeyahay indhahooda ha soo jeedaano, aqligoodana ha soo jeedo, habeen iyo maalina Canfarta ha ka digtoonaadaano. Shirqoolada mar kale loo dhigay la doonaya dadkaas in lagu laayo waa lala socdaa, dadka deegaankuna way ogyihiin. Dhowr maro horaa lagu sirmay in Canfar la hoos tago, saddexdan magaalo ama afartan magaalo la hoosgeeyo Canfarta. Dadka Soomaalida degan sii degnaadaano. Qorshahaas shirqool ahaa, dad Soomaalida 600 ka badana ku maqan. Haddana qorshooyin kale oo tiyo lamid ah oo haddana dad Soomaaliya in lagu gumaadaa la doonayaa. Waa in laga digtoonaadaa. Canfartu markay ka baxdo magaaladaas, ay ka fogaato, maxaa la ciidamada ay ka cagnaato, ayaa lagu laaban karaa magaalooyinka Garbiciisa, Candhuufo iyo Cadayto. Intii ka horeysana xabadda iyo heegankaa lagu jiraya, Shidow.
Gooniow, sidoo kale xog waxaa soo baxday waqtigii dagaalada culus ay socdeen in militariga Etoobiya amar la soo siiyey wasaaradda gaashaandhigga inay ahayd inay galbeedka City waxa ka dagaalamaya ay argagixsan yihiin, ayna dagaal la galaan. Markay weerar ku qaadeen ciidankii Soomaalidana inay militariga la jebiyey. Ugu yaraan afar isku day ayay sameeyeen baa la yidhi in Soomaalida xoog looga saaro. Afar isku day way jabeen, Soomaalida ayaa ka guulaystaa la. Warbaahintana waa laga qad xogtan hadday soo baxday kadib markii Soomaali awoodeeda la arkay ayaa lagu qasbanaaday in heshiis lala galo. Ka waran arrintan?
Waa saxdee, Soomaalida dagaal way ku dayeen oo waa duqeeyeen ciidamada Etoobiya. Sidaan la soconno, maalmihii u dambeeyay dagaalada u socday ciidamada Etoobiya ka qayb qaatay dagaalka. Waatii aan kuu sheegnay, halkaan ku sheegnay saraakiil in la qabtay dhintay, in la qabtay ciidamo dhintay oo markaas dariiska ciidamada ee dalka Etoobiya wata oo ku labisan, markaasna calanka Etoobiya oo saaran yahay. Saraakiil la yaqaana ay halkaas ku dhimato, Oromo iyo Amxaaraba isugu jiro. Marka arrintan waa lala socdaa, waa arrin caadiya oo markaas dadku ay la socdaan. Soomaalidana waa la nuuxin waayey, waana waxayna noqdeen awood buuxda oo isku tashatay oo go-aan gaartay oo aan dhulkooda dalkooda aan laga qaadan karin. Saa markay arkeen cududooda la arkay kadib aa la yidhaha war wadahadal hala galo, xaaladdu way adag tahay. Waxaa nagu furmi doono dowlad degaan cusub oo markaas halistiisa leh ayaa nagu soo furmay. Awalan tabar u haynin nimanka Tigraga oo markaas dhibaato iyo wadahadal la galnay oo dhibaato badan ka marnay. Fana nagu dhegneed, oola nagu dhegneed. Xaaladda hadda dowlad degaanka nagu sii darsantana dhibaato weyn ayaan la kulmi doonaa. Halka meel oo nabadda Etoobiya ka haysato waa dowlad degaanka Soomaalida. Marka waa in la heshiisiiyaa. Halkaasaa la isku afgartay. Tiin heshiiska wuxuu noqday in Soomaalida lagu khiyaano. Soomaalidana khiyaanada way fahantay. Hadda wixii ka dambeeyana hegan buuxay ku jirtaa.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Sidoo kaleete Qolaji waa xero qaxooti oo ku taala duleedka Jigjiga. Xaaladda dadkaasi ayaa si weyn looga dayrinaya. Waxaa laleeyahay kumanaan kun oo qoys oo halkaasi ku nool ayay soo wajahday ba xanuun xataa la garan waayey ee maaragtay nooca uu yahay. Dad badan ayaa la eldaran oo sariiraha gebi ahaanba la saaran, iyadoo dowladda deegaanka Soomaalida loo diray baaq culus oo si deg dega in dadkaasi gargaar loogu fidiyo. Dad tiradiisa na lagu sheegay inay tobaneeyo gaadhayaan ayaa la gebi ahaanba ayaa ugu dhintay baa laleeyahay xerada qaxootiga ee Qolaji. Waa xero qaxooti oon sidaa uga fogeyn magaalada Jigjiga, una dhexaysa Baabili iyo waxay udhexaysaa magaalada Jigjiga, xagga Jigjiga ayayna u dhowdahay. Waana dad Soomaaliyeed oo dadkii dee dhowaan kasoo barakacay gudaha Oromiya ayaa ku nool. Marba marka ka dambeysa dadkaasi xaaladooduna aad iyo aad ayay ooga sii daraysaa. Sidoo kale, Gooniow, aqoon-yahanka dalkaas Etoobiya ayaa sheegay haddaan Soomaalidii Canfarta aan la heshiisiin lahayn inay Soomaalidu ay isdoor bidi lahayd awoodda ay leedahay iyo dagaalkii ay la gashay Canfar iyo militariga Etoobiya si ay uga adkaatay, inay ku nasan lahaayeen Samaara oo caasimada deegaanka Canfarta. Gebi ahaana aan Soomaalida wax laga qabateen, hawshuna ay noqon lahayd caycay dhaaftay geeska qabo. Wana ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu fahmay baa la yidhi dagaalkan siday Axmaaradu ay u jabsatay militariga Etoobiya, Tigray ay u jabsadeen, inay Soomaalida u jabsan lahayd, Itoobiyana lagu kala tegi lahaa. Soomaaliduna hadday awoodooda ay markaasi ay Ilaahay quwadooda tusana ay kasii dar lahayd, Itoobiyana aan meel laga qabta aan la garin. Gooni, dib baan kugu soo laabanayaa. Baarlamaanka dalka Turkiga weli wuxuu ka fadhiyaa sidii ciidamo loo geyn lahaa xeebaha Soomaaliya.
Waa sax, Shidow. Baarlamaanka shalay maanta wuxuu ka fadhiyey oo ka arrinsanayay arrinta madaxweynaha dalkaas Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu soo gudbiyey oo ah in 2 sano mandate ah la siiyo ciidamada dalka Turkiga ee badda si ay markaasi amniga Soomaaliya uga qayb qaataan, gaar ahaan xeebaha. Waxayna ciidamadaasi mariiniska ka hortegi doonaan qof kasta oo cadow ku ah dhulka Soomaaliyeed, ay kamid tahay Etoobiyaanka doonaya inay ciidamada Saylac iyo Lughaya geeyaan. Waxaa kaloo markaasi ay sameyn doonaan inay markaa ka hortagaan kalluumaysatada sharci darada ah ee muddada 33da sano ka badan ay markaasi ku hayeen Ama dadka kala duwan ciidamo iyo maxaa la shacab isugu jiro oo ka kalluumaysta gudaha ee Soomaaliya iyo xeebaha Soomaaliyaba. Arrintaasna waa lasoo afjari doonaa, wax badan oo markaasi amniga Soomaaliyana uu isbedeli doonaa. Arrintaasi 2 sano ayuu codsaday madaxweynaha Rajab Tayyip Erdogan. 2 sano kadibna wuxuu sheegay in laba kale loo cusboonaysiin doono, kadibna laba kale, sidaas ay ku socon doonto 10-ka sano ilaa ay ka dhamaato. Marka maalgashi fara badanna wuu jira oo hadda kalluumaysiga ka faa'iidaysa ay dowladda Soomaaliya ay samayn doontaa, oo markaasi waa la dhoofin doonaa kalluunka Soomaaliya oo si sharci ah ayaa loo kalluumaysan doonaa. Waxaa kaloo dhici doonto in xeebaha Soomaaliya, Seylac ilaa Lughaya, Raas Kambooni ilaa Raas Caseer, in ciidamada Soomaaliyeed la geyn doono iyo ciidamo Turkiya isku dhaf ah, amnigana ay sugi doonaan. Halkaasna ay ka baxday heshiiskii Muuse Biixi iyo maamulkiisa Abiy Axmed ay markaasi la seexdeen oo hadda fashil ku dhow, meel walbana kasoo xirantay adduunyada ka mid ah. Walow isku dayday dowladda Turkiga inay heshiis ay kala dhex dhigto labada dowladood, haddana laba meel ayay kala istaageen oo aan isku dhoweyn, inay weji ka weji isku arkaan way diideen arrintaas. Marka waxay Turkiga hadda ay ku qasbanaatay inay horta bal xeebaha Soomaaliya ciidamo geyso si ay Etoobiya markaasi ay u qirato inay fashilantay, islamarkaana isku dhiibto dowladda Soomaaliya, ay tiraahdo waa naga guuleysateen, hadda meel wax kala soo degno nasiya oo dooq labaada, maadaama Jabuuti ay mar walba isku dhici karaan. Haddii Jabuuti laga xirana meel kale isticmaalaan ay weyn doonaan, taasna culeys weyn ay ku noqon doonto dowladda Etoobiya.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamij sii share garaya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.